So hadda quiz aan ku dhufanaynaa. Okay, so quizkan marka wuxuu kaa caawinaya in wada sheekaysigii aad fahantay. Okay, so aniga waa fahmay, laakiin adiga marka aan micnay kadib, insha Allah, waxaa rajeynaya inaad fahmi doonto. Su-aasha kood waxay leedahay, "Where was Mary this morning?" Waxay joogtay at the hospital. Okay, check baad ku dhufanaysaa inay ku saxantay in kale. Okay, correct. So you say next. Su-aasha labaad, "When did Mary's son got his driver's license?" Goormuu helay? A month ago, bil lasoo dhaafay ka hor. Okay, check dheh, is correct. Next dheh haddana. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Aad bay farxad ugu tahay inaan kasoo muuqdo anigoo caafimaad qabo. Si lamid idinkana waxaan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Okay, maasha Allah. Haddaba muuqaalka waa muuqaal aan rabo inaan kugula wadaago conversation, and the conversation is about big auto accident. Okay, hope you understand what it means by auto. Auto means car. Okay, big auto accident waxaa laga wadaa shil gaariyeed oo weyn. Okay, big auto accident. So marka waa sheekeysi xiisa badan. Waxaana kasoo qaadan doonaa applicationka kii horeeyey oo ahaa English Conversation Practice. Haddaba inta aanan applicationka iyo wada sheekeysiga aanan u gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago in conversation oo live ah aan caawa aan bilaabayna, hadduu Alla idmo. Okay, yeah, so muuqaalkan waqtigii uu kusoo gaaro, insha Allah, la soco. Live conversation ayaa Instagram ka bixi doono. Waqtigana waa 9-ka habeennimo East African time. Soomaaliya iyo Kenya markay u tahay 9-ka habeennimo ayuu wada sheekeysigaas bixi doonaa. So si aad uga qayb gasho, Instagramka iyo soo follow garee Macalin Cumar, ama waxaan soo dhigayaa commenti kan ugu horeeya ku pin garanaya awitigeeda. That's good. Sidoo kale, hadday tahay markaada kuwaadana soo boqonaysa kanaalka, ka mid noqo si markaasi aad uga faa'iidaysato casharada muhiimka ah oo aan soo gudbino oo luqadda Ingiriisiga aad ku baranaysid. Let's go. Okay, haddeertan applicationka aan furo marka, English Conversation Practice. Aniga waa kana intuu ii saaran yahay. Let me open. Saasuu kugu furmaya. Okay, so ciwaanka aan rabo marka inaan ka hadlo wuxuu kamid yahay daily life kuwaan ah. Okay, daily life ku dhufo. You see we have a small auto accident. Okay, yani shil gaariyeed oo yar, laakiin midka aan rabo waxaa waaye waa big auto accident. Kaas igu dhufo. Okay, that's good. So sida caadada inoo ahaan jirta, waa kana wada sheekeysi. Wada sheekeysi aad iyo aad muhiim u waay. So insha Allah, marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa sida caadiga inoo ahaan jirtay, listen aan ku dhufanaynaa, waa dhegeysanaynaa si aan dhawaaqa u helno. Are we together? Come on.
Hi, Mary. What's wrong?
Oh, hi, Alice. I just got back from the hospital.
Is something wrong?
My son was in an auto accident last night.
Oh, dear. I'm sorry to hear that. Was he seriously injured?
Yes. He broke both of his legs and his ribs.
That's awful.
I know. He just got his driver's license a month ago.
How scary for him.
It wasn't his fault, though. He was hit by a drunk driver.
That's terrible.
I'm so angry about it. My son could have been killed by an irresponsible driver.
You're right. Did they catch the other driver? Was he or she injured?
Yeah, he was arrested. He wasn't injured.
Do you think he will go to jail?
I don't know. I'm just worried about my son right now.
Can I help you with anything?
Well, I just came home to get a change of clothes. I'm going to go back to the hospital soon. Would you be able to feed our cats tonight?
Of course. Please let me know if there is anything else I can help you with.
Thanks, Alice.
Okay, maasha Allah. So halkaas marka waxaan ku baranaynay listeningka. Listeningkana wuxuu kaa caawinayaa ereyga dhawaaqiisa saxda ah inaa hesho. Are we together? So marka waxaan kaa rabaa in aad listeningkaas aad kusoo celceliso ilaa inta aad dhawaaqaas sida ugu saxsan aad u keenayso. Are we together? That's good. So hadda quiz aan ku dhufanaynaa. Okay, so quizkan marka wuxuu kaa caawinaya in wada sheekeysigii aad fahantay. Okay, so aniga waa fahmay, laakiin adiga marka aan micnay kadib, insha Allah, waxaa rajeynaya inaad fahmi doonto. Su-aasha kood waxay leedahay, "Where was Mary this morning?" Waxay joogtay at the hospital. Okay, check baad ku dhufanaysaa inay ku saxantay in kale. Okay, correct. So you say next. Su-aasha labaad, "When did Mary's son got his driver's license?" Goormuu helay? A month ago, bil lasoo dhaafay ka hor. Okay, check dheh, is correct. Next dheh haddana. Why is Mary so angry? Maxay Mary u xanaaqsaneed? Okay, waxaa waaye waxay u xanaaqsaneed her son could have been killed by an irresponsible driver. Cunugeeda waxaa dili lahaa darawal khayr mas-uul ah. Okay, check dheh. Yeah, next dheh haddana. Su-aasha ugu dambeysa, "Who caused the accident?" Shilka yaa cause gareeyey? Waxaa cause gareeyay darawalka cabsanaa, right? A drunk driver.
So you say check. Are you together? That's good. So marka asaasa u dhamaysa, waxaa leedahay go to practice. Are you together? So marka wada sheekaysidii way badan yihiin. So waxyaabooyinka aan kuwan aan uga soo qaadana waxay tahay adina sidoo kale inaad kuwa kale aad saas oo kale aad u samayso. Are you together? Yeah, so kuwa muhiimka ah oo waxyaaba aan ka faa'iidana waa kuwa aan soo qaadanayo. So practiceka marka waxaa waaye meesha codkaaga aad muxuu ahaa aad adiga iyo qofka kale aad sameyn lahaydeen wada sheekaysiga aad sameyn lahaydeen. So qof ka mid aan qaadanayna, tusaale ahaan oo kale waxaan qaadanayna, let's say, Alice. Marka Alice aan qaadanayna, Mary aan markaas la sheekaysanayna. Are you together? Okay, Alice inoo qaata. So codka marka aa furto, ayada qaadanaysa waa sugay, adna midda kale sadarka labaad qaadanaysa. Kuwa madmadowga tiqda ah adaa iskale, kuwa kalena ayadaa iskale. Okay, let's go.
Hi, Mary. What's wrong?
Oh, hi Alice. I just got back from the hospital.
Is something wrong?
My son was in an auto accident last night.
Oh dear. I'm sorry to hear that. Was he seriously injured?
Yes, he broke both of his legs and his ribs.
That's awful.
I know. He just got his driver's license a month ago.
How scary for him.
It wasn't his fault though. He was hit by a drunk driver.
That's terrible.
I'm so angry about it. My son could have been killed by an irresponsible driver.
You're right. Did they catch the other driver? Was he or she injured?
Yeah, he was arrested. He wasn't injured.
Do you think he will go to jail?
I don't know. I'm just worried about my son right now.
Can I help you with anything?
Well, I just came home to get a change of clothes. I'm going to go back to the hospital soon. Would you be able to feed our cats tonight?
Of course. Please let me know if there is anything else I can help you with.
Thanks, Alice. Okay, so halkaas waxaa ku dhamaystay marka wada sheekeysiga. Are we together? So why u boobsinaa waxay tahay sakamada u kala dhexeyso ayaa yar. So that's why marka qofka kale uusan kugu soo gaarin marka codka aad duubaysid. Laakiin marka damo aa akhrisid readingka iyadoo iyo damo aa listeningka aad sameyso, wuu kuu jilcayaa si markaasi aad adigana sadarka adoonan gafaynin aad ula qaadato. Are we together? Okay, haddeertaan marka waa micneynayaa. Waxaa inagu soo celisaa meesha listeningka ay ku qorneed si marka wada sheekeysigu caadigu nadiif ah aan u aragno. Are we together? That's good. So waxaan wada sheekeysigan waxaa ciwaan u ah big auto accident. Are we together? Shil gaariyeed oo weyn. Auto means car. Are we together? Yeah, that's good. So marka waxaa sheekeysanaya Alice iyo Mary. Alice marka sheekada bilaabeysa waxay leedahay, "Hi Mary." Hi waxaa loo adeegsadaa nooc salaanta ka mid ah oo waxaa isku salaama dadka asxaabta ah. Hi, okay, it's not a formal greeting. Hi Mary. Mary say tahay, "What's wrong?" Maxaa qaldan? Mary waxay tiri, "Oh, hi Alice." Way salaantay si lamid ah. "I just got back from the hospital." Haddeetan ayaan ka imid isbitaalka. Alice waxay tiri, "Is something wrong?" Wax qaldan miyaa jiro? Okay, Mary waxay tiri, "My son was in an auto accident last night." Wiilkayga ayaa wuxuu xalayta la kulmay shil gaariyeed. Okay, that's good. Alice waxay tiri, "Oh dear, aad baan uga xumahay. I'm sorry to hear that." Aad baan uga xumahay in aan arrintaas aan maqlo. Was he seriously injured? Asaga si xun miyuu dhaawac u noqday? Mary waxay tiri, "Yes, ha. He broke both of his legs and his ribs." Wuxuu ka burburay lugihiisa dhammaan iyo feerahaba. Alice waxay tiri, "That is awful." Taasi waa arrin aad u xanuun badan. Okay, waxay tiri Mary, "I know, waan ogahay. He just got his driver's license a month ago." Sidoo kale asaga wiilkayga wuxuu licensekiisa qaatay bil ka hor ayuu qaatay. Alice waxay leedahay, "How scary for him." Taasi waa arrin xanuun badan oo naxdin leh waay. Mary waxay tiri, "It wasn't his fault though." Maysan ahayn qaladkiisa asaga. He was hit by a drunk driver. Waxaa ku dhacay darawal cabsanaa. Alice waxay tiri, "That is terrible." Arrintaas waa arrin aada u xun waaye. Mary waxay tiri, "I'm so angry about it." Anigu laftirkeygu waa ka careysanahay. "My son could have been killed by an irresponsible driver." Wiilkaygu waxaa dili lahaa darawal khayr mas-uul ah. Okay, that's good. So Alice waxay tiri, "You are right." Waad saxsan tahay. "Did they catch the other driver?" Miyay qabteen darawalkii kale? Was he or she injured? Miyuu mise miyay dhaawacantay? Yani meeshaas darawalkii nin inaag wuxuu ahaa ma inoo cado. That's why he or she ee u isticmaalayso. Okay, Mary marka waxay leedahay, "Yeah, ha. He was arrested." Waa la xiray. He wasn't injured. So maadaama marka qofkii darawalkii garanaya he uu adeegsaday, waxay ka dhigan tahay darawalka qof nin ah ayuu ahaa. Okay, that's good. Alice, "Do you think he will go to jail?" Ma u malaynaysaa in xabsiga loo taxaabi doono?
Mary waxay tiri, "I don't know," ma garanayo. "I'm just worried about my son right now." Hadda waxaan ka walwalsanahay cunugayga. Alice waxay tiri, "Can I help you with anything?" Miyay jirtaa wax aan kuga caawin karo? Mary waxay tiri, "Well," hagaag. I just came home to get a change of clothes. Hadda waxaan u imid xaafadda in dharka aan iska bedelo. I'm going to go back to the hospital soon. Haddeertan isbitaalka ayaan ku noqonayaa mar dhow. Would you be able to feed our cats tonight? Miyaad, muxuu ahaa, cuno noo siin kartaa bisadaheena caawa? Alice waxay tiri, "Of course," haa dabcan. "Please let me know," fadlan ila socodsii, "if there is anything else I can help you with," hadday jirto wax kale oo adiga aan kuga caawin karo. Mary waxay tiri, "Thanks, Alice," waa ku mahadsan tahay, Alice. So marka wada sheekaysiga saas ayuu ahaa. Waxaana rajeynaynaa si fiican aad ula socotay together. So marka wada sheekaysadana oo kale si aad uga faa'iidaysato oo aad, muxuu ahaa, aad aysan kaaga dhumin, waxaa wanaagsan inaad adeegsato. Keliya haddaad dhegeysato, aad meeshaas ugu tagto, waxaa matareyso. Inaad adeegsato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Together? That's good. So halkaas ayaan muuqaalka insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doona insha Allah, khayr iyo nabadgelya ayaan idinku ogahay. Laakiin muuqaalka hala like gareeya. Qof walba muuqaalka kusoo gaara xil ayaa kaa saaran, sababtoo ah casharada dadaal iyo juhdi tiro badan ayaa ku bixiya. So marka muuqaalka share garee si oo markaasi arday badan u gaaro, hana like gareeya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.